Warbixin saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil ka soo baxday ayaa lagu sheegay tan iyo 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii tegay 2023-ka, markii ay ururka Xisbullah, waa Xamaas baa noola jeedaaye, ay subaxii Sabtida ahaa oo danjabsadeen, wixii ka dambeysay kumanaan kun oo Israa'iiliyiina inay ka qaxayaan gudaha Israa'iil, taas oo dhaqaalaha Israa'iil saamayn toosa ku leh iyo weliba teknolojiyada iyo markaas sumcadda Israa'iil. Haddaba daawadayaal, xubinta dambe ee barnaamijka ayaanu ugu tegi doonaa. Waa 21-ka bisha 12aad sanadka 2024-ka. Saacaddu waxay ahayd, ayaa la yiri, 3:50 waktiga Tel Aviv, taas oo markaas waktiga dambe ah, habeen markii saqdi dhexa ah oo dadku ay hurdaan. Isla mar ahaantaasna Israa'iil maadaama ay Sabtida aysan shaqayninin, dadku markaas aysan filaynin inay toosaan xilligaas, ayaa waxaa la maqlay sawaxanka qaylada iyo weliba madaafiicda ay ku garaacayeen ballistic missileska ay ku garaacayeen, ballistic missileka ay Xuutiyiintu markaas ay ku duqeeyeen magaalada Tel Aviv. Maabka halkan idinkaga muuqdaa waa bartamaha Israa'iil. Inta cas oo dhan ayaa mar qura waxaa isqabsaday sawaxanka qaylada wiishka ee markaa u digaya bulshadu inay markaa dhulka hoostiisa ku dhuumaalaysato, isla mar ahaantaasna weerar uu hawada ku soo jiro. Waxaad qiyaasi kartaa, daawadayaal, dad intaa tiro la eg oo goobaha intaa la eg degan oo markaas saqdii dhexe hurdada qararaclaynaya oo kala yaac iyo argagaxaas markaa la kulmay. Mana aha markii koowaad ee Xuutiyiintu weeraro noocan oo kale ah ay Israa'iil ku soo qaadaan. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay ilaa iyo haatan afar qof in markaas dhaawac uu ka soo gaaray weeraradan. Ilaa iyo haatanna wax dhimasho ah oo la sheegay ma jirto xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Waxaa naga xasuusina mar kasta inay wax isbedeli karaan. Barnaamijyadeena dambana aan idinkugu soo gudbin doona haddii Allah awoodda la yidhaahdo, haddii wax isbedela ay dhacaan. Haddii aynu u nimaadno, daawadayaal, magaalada Tel Aviv ayaa la sheegay meel park weyn ah oo public ah oo markaas beer dadku markaas ay waktiga ku qaataan ah inuu markaa gantaalkanu kusoo dhacay Xuutiyiinta tooska ogaga yimid, sida Israa'iiliintu ay sheegeen, isla mar ahaantaasna firarkiisii uu sababay 14-ka qof inuu dhaawac ka soo gaaro. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, dhinaca kale warbaahinta ku hadasha afka militariga Israa'iil ayaa dhankeeda sheegtay in ay ku guul daraysteen in ay weeraradan saqdii dhexe xalayta ay soo qaadeen Xuutiyiintu markaas ay hawada sare ku cunaan. Waxa ay xusid mudan inta badan in la sheego difaaca cirka ee Israa'iil ee Iron Domeka la yidhaahdo in uu yahay markaas kii dunida ugugu sarreeyey, isla mar ahaantaasna ay u sahlan tahay inuu gantaalada hawada sare ku burburiyo. Haddana waxaa muuqata halkan inay gantaaladanu soo dusayaan Xuutiyiinta ka imaanaya oo markaas aysan 100% la isku halayn karaynin. Markaa difaaca cirka ayay leeyihiin khubarada milatariga ee ka faalloota weeraradan iyo dagaaladan haatan Bariga Dhexe ka socda, gaar ahaan Xuutiyiinta iyo Israa'iil iyo weliba Iiraan oo la aaminsan yahay iyadu in ay gantaaladaas ay siisay Xuutiyiintu, ayagu aysan markaas awood ay ku samaystaan iyo farsamada casriga aysan haysanin, waa sida hadalka loo dhigaya. Haddaba waxaa arrin weyna inay milatariga Israa'iil ay sheegeen, sida saxaafadooduba ay sheegayso, sida Jerusalem Post iyo weliba The Times of Israel ay sheegayaan, in markaa ciidamada ammaanku ay sheegeen inay ku guul daraysteen inay ka hortagaan. Arrintan laftigeeda ayaa walaac weyn muujinaysa inay ka hortegi waayeen. Haddaba daawadayaal, xalayto Israa'iil lagama seexanin weeraradaasi xilliga ay socdeen iyo wixii ka dambeeyey qaylada iyo wiish kasta waxankiisa. Haatanse waxaa lagu soo warramayaa jawigu inuu degan yahay. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, wixii kusoo kordha qaybaheena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Xilliga barnaamijkan aanu duubayna ayaa ilaa iyo haatan wax wara aan laga haynin Xuutiyiinta oo iyagoo la sheegay inay weerarkan ay soo qaadeen, balse wararkeena dambe ayaan iyadana ku eegi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Warbixin ka soo baxday Israa'iil ayaa daawadayaal waxaa loogaga warramay isbeddel weyn oo Israa'iiliyiinta ku dhashay tan iyo 7dii bishii Oktoobar subaxii ururka Xisbullah. Raallahaada mar kale, waa laba magac oo isku dhowo, inta badan la isku khaldi karo. Xamaas ayaa noola jeedaaye, ay ururka Xamaas markaas ay weerarka ku qaadeen Israa'iil. Weerarkaas oo sababay, sidaanu la wada socono, 1200 oo qof in lagu dilay, inkastoo warbixinada qaarkeed, sida ay qortay jariirada caanka ee Haaretz, ay tiri waxaa la fuliyey amarkii ahaa in markaas cid maxaabiis oo lala baxsanaa aysan jirinin, islamar ahaantaasna Israa'iiliyiintu laftigooda ay qeyb ka ahaayeen shacabkii markaa la laayey iyo dadkii kale ee markaas Xamaas ay qafaalanayeenba. Put that aside for now. Si kastaba ha ahaatee, 1200-daas ayaa lagu dilay weerarkaas, 250-na waa lagu qafaashay. Arrintaasu markay dhacday, cabsi walwal weyn ayaa soo food saaray Israa'iiliyiin. Kumanaan kun ah ayaa ka qaxay Israa'iil xilli dhaqaalaheedii dhulka uu sii gelayo maalinba maalinta ka dambaysa, oo dhiigbax dhaqaale uu ku socdo markay noqoto dagaalka socda, shaqooyinkii oo dad fara badan oo shaqaysan jiray, gaar ahaan dadka kambaniyada yar leh oo kambaniyadooda ay kaceen, bulsho fara badan oo usoo shaqo tagtay oo qaxday oo wadamo kale oo markaas sharciyadooda ay haystaan ama deganaansho dib ugugu noqday. Arrintan ayaa la sheegay inay tahay mid aad iyo aad Israa'iil ogaga bixinaysa sawir mustaqbalka fog, mustaqbalka dhow aad u foolxun ka bixinaysa, maxaa yeelay shaqooyinkii iyo horumarkii iyo dhaqaalihii ayaa hoos u dhacaya. Put that aside for now. Si kastaba ha ahaatee, 1200-daas ayaa lagu dilay weerarkaas, 250-na waa lagu qafaashay. Arrintaasu markay dhacday, cabsi walwal weyn ayaa soo food saaray Israa'iiliyiin. Kumanaan kun ah ayaa ka qaxay Israa'iil xilli dhaqaalaheedii dhulka uu sii gelayo maalinba maalinta ka dambaysa, oo dhiigbax dhaqaale uu ku socdo markay noqoto dagaalka socda, shaqooyinkii oo dad fara badan oo shaqaysan jiray, gaar ahaan dadka kambaniyada yar leh oo kambaniyadooda ay kaceen, bulsho fara badan oo usoo shaqo tagtay oo qaxday oo wadamo kale oo markaas sharciyadooda ay haystaan ama deganaansho dib ugugu noqday. Arrintan ayaa la sheegay inay tahay mid aad iyo aad Israa'iil ogaga bixinaysa sawir mustaqbalka fog, mustaqbalka dhow aad u foolxun ka bixinaysa, maxaa yeelay shaqooyinkii iyo horumarkii iyo dhaqaalihii ayaa hoos u dhacaya, technolojiyadii iyo farsamadii iyo dadkii ku shaqayn lahaa ayaa qaarna qaxaya, qaarna aysan kalsooni ku qabanin haatan inay shirkado hor ay yagleelaan. Kumanaan kun meesha ay ka baxday, waxaad garan kartaa dad aad iyo aad u fara badan inay yihiin. Waxa ayna xaqiiqsadeen, ayaa layidhi, dadkaanu ammaanka Israa'iil inaan la isku halayn karaynin, isla mar ahaantaasna waxa ay door bideen in ay markaas meel kale oo naftooda ay ku badbaadiyaan ay aadaan. Waa arrin aad iyo aad xaqiiqatan culayskeeda u leh, mudanna markaas in la dul istaago. Warbixintaas ayaa waxaa ka mid a dadka markaas ka faallooday mas-uuliyiin jaamacadda Jerusalem wax ka dhigta oo ayagu laftigoodu walaac aad iyo aad u weyn ka muujiyey.